Cristiano Ronaldo wuu khashuucsanayay videogaas sidaa arkayseen. Ninka odayga ahaa Champions League, Asian Champions League yaa laga qaaday. War ninkaa nasiib xumada intee ugu imaado waa yaabanahay. Dabuuriyaal kala u fadhiya meesha, Joao Felix damiin wareegay. Ninkaas niye Ronaldo hadday ka jiifta xataa hal habeen mismuujin karo. Ya Sadio Mane, laacibkii aawa Liverpool, ya wadaadkii Sadio Mane aaway? Waa kugu tashanayna. Waa kana Ronaldo haddii hal haween ka jiifto mise wax dhalin kara male. Finalkii Asian Champions League finalkii waa laga qaaday. Ya war Ronaldo nasiib xumada inta ugu maada. Ninka odayga horta wuxuu bursanayaa kunkii gool, 1000 gool, yaa isagoo 41 sano jiro oo saasuu khushuuca ka baran. War ninkan wax kale waay. Hard work alle, hard work beats talent. Ya haddaad talent leedahay oo aad ku dhalatay banooniga iyo laacibtinimada iyo ninka kaa shaqo badan aa kaa fiican alle. Taasna xaqiiqa waxay u tahay Cristiano Ronaldo 41 sano u jira, yaa garoona weli ku jira. World Cup baa loogu wacay Portugal, waxaa lahay iskeene odaya la'aanta ma dheeli karno, kabtankaagana waa diyaar. Yaa Al Nassr kabtan, Portugal kabtan. Portugal maxay aadi jirtay? Luis Figo, Rui Costa oo joogaan meel ma aadi jirin. Ninkaana waa kana wuxuu keenaa semi final, Euro u qaaday, Nation League u qaaday, meel walba is group stagekiisa wax dhignaa, qualificationkiisa wax dhalinaa, semi final. War ninkan Cristiano Ronaldo waa abad laacibka ugu fiican oo caalamka soo maray, yaa oo banooni kubad taabtabo. Portugal iska dhaaf borto, yaaba ku haysta Luis Figo. Luis Figo anaa soo daawaday. War ninkaas hal Ballon d'Or iska qaaday, hal Ballon d'Or. Ninkan shan Ballon d'Or, yaa meeqa Champions League tiradii xataa waa dhaaftay baash. Marka Cristiano Ronaldo yaa ciyaaraha dambo iyo koobabka dambe waa duubanaya adiga. Yaa kunkaaga goolna waa taas waaba waa jibi doontaa rekordigaas adoo meel kuu yaalaa sida Champions League. Champions League isagaa ugu gool badan, yaa wax usoo dhow xataa ma jiro. Marka kan kunka goolna waa gaaray. The GOAT, yaa horu soco.